Ku-meel gaarka baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh ee dowlad goboleedka Galmudug, howlwadeennada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, bahda saxaafadda madaxa bannaan, xubnaha ka jooga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shacabka dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta nagala socda maalintan nagu weyn dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan marka hore idinla wadaago taariikh nololeedkayga oo kooban. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sannaddii 1973-dii. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee aan dalka weli meel uga bixin, marka laga reebo xilliyo kooban oo aan waxbarasho dalka dibaddiisa u jiray ama u aaday. Waxaan shacabka la qaybsanayay dhib kasta oo jiray, anigoo xogogaalna u ah xaaladda guud ee dalkeennu maanta ku sugan yahay, gaar ahaan xaaladda Galmudug. Heerkayga waxbarashada: waxaan waxbarashadeyda inta badan ku qaatay magaalada Muqdisho, dugsi hoose dhexe hadday ahaan lahayd, mid sare ilaa heer jaamacadeed darajada koowaad ee bachelor degree-ga. Waxaan jaamacadda heerka koowaad uga baxay jaamacadda Simad, kulliyadda culumta maamulka iyo maareynta, halka aan shahaadada labaad ee master degree-ga aan ka qaatay jaamacadda Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ee dalka Kenya, oo aan ka bartay ama aan ka diyaariyey culumta horumarinta ama waxaa la yidhaahdo afka qalaad development studies. Khibraddayda shaqo: waxaan muddo 20 sana ah ku dhex jiray oon ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo horumarinta, arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada, arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Wixii intaas ka dheer oo faahfaahin ah oo ku saabsan heerkayga aqooneed ama khibraddayda shaqo iyo waayo-aragnimadeyda waxaad ka heli kartaan lifaaqa ku lifaaqan dukumentiga laidin qeybiyey ee khudbadeyda la xiriira. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, kadib markaan arkay baahida reer Galmudug maanta u qabaan inay helaan hoggaan baarlamaan oo cadaalad fala, kana gudbiya marxaladda isqabqabsi ee ay maanta Galmudug ku jirto, dheeli tirana awoodaha isfiirsanaya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo mar walba saameyn toosa isku leh. Aniga og xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay, gaar ahaan dowlad goboleedka aan ka soo wada jeedno ee Galmudug, oo aan maanta wada ogsoonnahay inay ka hartay xagga horumarka maamullada kale ee asaageeda ah, sidii loo gaarsii lahaana ay u baahan tahay usaldhigid hay'ado samaynta usaldhigid iyo samaynta shuruucdii horseedi lahayd hiigsigaas ballaaran oo u baahan daacadnimo, ka run sheegid, aqoon, karti iyo waayo aragnimo dhanka maamulka iyo shuruucda la xiriirta ee maanta Galmudug baahida weyn u qabto oo la dardargeliyo, ayaa waxaan isku arkaa inaan ahay musharaxa ugu habboon ee marxaladdan adag maanta ka gudbin kara haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo og mas'uuliyaddu inay tahay wax la iskula xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba, xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna isiisaan iguna aamintaan mas'uuliyadda culus ee aan maanta u taaganahay, anigoo aaminsan inaan idinku hoggaamin doono, idinkuna hoggaamin karo, kana soo bixi karo haddaad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan oo aad codkiinna iyo kalsoonidiinna i siisaan, waxaan idiin xaqiijinayaa inaan noqdo hoggaan mideeya xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, hoggaan madax bannaan, isku kalsoon, dhexdhexaad ah oo aan marna ka leexanin dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka dalka. Waxaan idiin noqon doonaa hoggaamiye dhexdhexaad tixgeliya afkaaraha kala duwan iyo aragtiyada xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, taas oo aasaas u ah ilaalinta haybadda Iyo karaamada uu leeyahay golahan qiimaha badan. Haddii aad ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan mar walba idiin ahaado mas'uul ilaaliya sharafta, mudnaansiinta iyo mudnaansiinta xubnaha golahan, una taagan helista iyo raadinta xuquuqda daryeel iyo xushmadda xasaanadeed ee ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan, kalsoonidiinana isiisaan, waxaan u howlgeli doonaa, dardarna gelin doonaa waajibaadkayga oo ah shuruuc samaynta iyo awoodsiinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ugu miisaan wen yihiin: 1, matalaadda shacabka dowlad goboleedka Galmudug; 2, la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda si aan muhiimad u siino nidaamka isu dheelitirka hay'adaha dowliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sharci dejinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa u soo qabsoomay howlo badan. Annagana waxaa nalooga fadhiyaa, haddii Alla idmo, inaan abuurno isla markaana samayno oon dhammaystirno shuruucaha kale ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Galmudug, innagoo isla markaana ka qayb qaadanayno shuruucaha kale ee dalka guud ahaan, sida ka qayb qaadashada dhammaystirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo qabyatirka ama dib u eegista dastuurka heer federaal. 2, ka qayb qaadashada dib u eegista garsoorka dowlad goboleedka Galmudug iyo midka heer federaal. 3, samaynta iyo isu dheelitirka guddiyada madaxa bannaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 4, diyaarinta nidaamka doorashada 2023 2024 ee dowlad goboleedka Galmudug. 5, xaqiijinta doorka golahan ee ku aadan jaangoynta arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka iyadoo lagu salaynayo isqancin iyo isu tanaasul. 6, dib u heshiisiinta iyo soo celinta midnimada dhammaan beelaha wada deegaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ah howl ballaaran oo ina wada sugaysa dhammaanteen. 7, meelmarinta iyo ansixinta shuruucda iyo heshiisyada naloo soo gudbiyo si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan heer federaal. 8, xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaanada kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka heer federaal ee Soomaaliya. 9, waxaan dhiirigelin doonaa la xisaabtanka xubnaha nagu matala golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka maamul goboleed ahaan, maadaama ay wakiil nooga yihiin. 10, dardargelinta howlaha shaqo ee guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 11, dhiirigelinta iyo samaynta shuruucdii lagu hagi lahaa asxaabta siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug la rabo inay ka hirgalaan. 12, sare u qaadidda tayada aqoonta sharci dejineed ee xubnaha iyo shaqaalaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 13, dhiirigelinta iyo xaqiijinta xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta laanta fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug. 14, xaqiijinta helista mushaaraadka iyo xuquuqaadka kale ee golahan si joogto ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si xushmad ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad codkiina isiisaan oo aad igu aamintaan mas'uuliyadda hoggaaminta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay ruux aaminsan sarreynta sharciga iyo isqadarinta, taa oo saldhig u noqon doonta shaqadayda haddaad ii doorataan xilkan, idinkuna hoggaamin doono rabitaankiinna, codkiinna iyo midnimada baarlamaanka sharafta leh oo iswata, kana madax bannaan awoodaha iyo hay'adaha kale ee dowlad goboleedka, isla markaana si dimuqraadi ah oo hufan u gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, kaalmaynaya dhismaha iyo xoojinta qarannimada Soomaaliyeed ee maanta curdunka ah. Waxaana gaarsiin doonaa golahan dhammaadka muddada xilka naloo egmaday isagoo iswata, waajibkiisiina meel mariyey.
Innagoo ka tegayno magac iyo maamuus dhammaanteenna oo iswadana, insha Allahu tacaala. Sifadeedu waxay ahaan doontaa mideeye aan kala qaybin, xushmad leh, lagu soo hirto haddii Alla idmo. Waxaan ballan Ilaahay ah inaan noqon doono hoggaamiye ay u siman yihiin dhammaan bulshada deegaanka ku ah Galmudug, waxaana xilka ku mateli doonaa dhammaan beelaha deegaanka Galmudug. Waxaan idinka rajaynayaa inaad codkiinna igu aamintaan, iguna kalsoonaataan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, mudanayaal iyo marweyn, sida xushmadda iyo qadarinta leh ee aad ii dhegaysateen, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.